Etoobiyaan watay, anaa Etoobiya watay. Adigu yaa wadatay? Elatariyaa wadatay. Anigu ma ahayde islaamaha iyo carruurha loo.
Ilaahay baan ku dhaartay, ma hadal ka xun oo ka qaab daran oo ka ceeb badan oo ka nijaas badan miyaa jiri kara oo aan ka ahayn wiil Soomaaliyeed oo maanta ku leh Etoobiyaan baa watay, ku faanaya wixii lala gamba jiray, ceebta ahaa, masraxa aan la imaan karin, madasha looga tegi jiray, guryaha la isugu soo xiri jiray? Nin baa maanta ku hadaaqaya, ku faanay intuu social media soo fadhiistay. Ninkaa waa Kabtan Ayuub. Muuqaal uu duubay xalay saqdhexe xilli aan jiifay ayaa hadda la iisoo diray. Intaan kari karo inaan ka jawaabaan rabaa. Shalay waan xishooday, isagaan xoogaa wax u xeeriyey, Majeerteen baa wax u xeeriyey iyo Daarood baa wax u xeeriyey. Waxaan rabaa maanta marka jawaabta iga hoo Ayuubo. Maanta horta Ayuubow, markaad Xamar adiga imaanaysay, waa run, adoo askari ah oo ciidamada Etoobiya dabaqoodhi u ah oo danta Etoobiya fulinaya, Addis Ababa iyo Mila Sanaamiyo, askari ah, askari ayaa timid. Waa run, taariikhda beenka ma sheegin. Anigu markaa askari ma ahayn, kuwii Muqdisho difaacayay ma ahayn oo qoriga wata xataa ma ahayn. Markaad askariga ahayd, aniga culunta siyaasadda wax ka baranaya, jaamacad baan dhiganaya. Marka adiga askari Cabdullahi Yuusuf uu kaa dhigaya, aniga hooyaday aabahay jaamacad bay ii dareen. Horta niyo waa dagaalamay, faan agteeda kama aha ilaa iyo xaqa mooye. Weliba anoo arday jaamacadeed ah ma moogeen dalka difaaciisa, ma moogeen aniga noocay rabtaba ha ahaatee. Horta intaas baa kaa leeyahay Ayubu. Waan ogahay Majeerteenka hadhow waxay dhihi doonaan, "War ninkaad u jawaabto waa askari oo dagaal soo galay," oo waxay leeyihin qaarkood, "Yaa war ninkaas iyaanan noola xisaabin," laakiin waa la xisaabina, asagaa idiin hadlay, cid dambo ka daba hadlaysa ma jirto. Ayuubow, Bandiiradley waa la yimid, waa sax. Daynunay waa la yimid, waa sax. Waxaa imaanayay maxaakiim bay ahaayeen. Cidda ka hortegaysa maxaakiim iyo hadafkaas iyo kitaabkan Ilaahay dalka in lagu dhaqo, cidda diidaneedna gaalay ahayd oo Etoobiya ahayd. Waa war waadix iskaa mogta. Adiga camal marka diinta Islaamka xataa way ka sheekaysay. Gaalada mar walba kuwa gaala raacyo ah oo soo garab siiyaa jiro ilaa waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. In Etoobiya maanta aad tira adoo wiil dhalinyar ah oo mustaqbal dalkaada ku leh oo weliba future fiican oo bright future leh, Etoobiyaan la socday xilligii Soomaaliya ay kusoo duulaysa, ceeb waay. Horta laguma daro taas. Anigu shalay waa kaa qari inaa askari Etoobiyaan ahayd oo shalay askari askartii Cabdullahi Yuusuf aa ku jirto. Shalay ana waan ka xishooday. Maxaa ugu xishooday? Wax laga xishoodo waa, laakiin adaa hadda banaanka la yimid. Waaya, cawaaqibka ka dhalanaya inaad banaanka la yimid maanta ku tusaa. Marka horta maxaakiimta waxay ahayd urur xooggan oo ka dilaacay Muqdisho dhexdeeda. Xasan Daahirka aad leedahay waa maxbuus youtuber ah, isagaa lahaa fikirkii ka qalqaliyey Puntland ilaa Addis Ababa iyo caalamka intiisa kale. Asaga iyo Sheekh Shariifaa lahaa. Saas ma la socotaa taariikhda? Inkastoo askarta markii duulaan loo diro aan siyaasad aan waxba loo sheegin oo ay iska galaan, ma liibaanayaasha lagu liibaana ay yihiin inay meesha isaga dhintaan, askartu wax lama socdaane. Horta isagaa lahaa ilaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Sweden. Jarmalka aad joogto ayaa laga qeeliyey cabaad, malaayiin dollar baa bixinaynaa, Etoobiya gala Soomaaliya. Adiga askarta yar ee Etoobiya u shaqaynaysa. Horta taas ogow, maxaakiintu waxay ahayd power dunida kale ee la dagaashay ee afar gaalo la socoto Soomaaliya ciday u babac dhigi karta maaha. Waatan Puntland ilaa Somaliland u socdeen, cid u babac dhigi. War kuwii kaa xoog, kaa qooro weynaa oo kaa xiliyo weynaa, ya kuwii kaa xiliyo weynaa oo adeerka Cabdullahi Yuusuf uu ku safri jiray, mataqaa, wasiirka ganacsiga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka muxuu u siinaya mataqaanaa? Xiniyahooda waay. Ismaan Caata, Allah u naxariistee, Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Qanyare Afrax, Maxamed Dheere, alla raggaas mataqaanaa. Adigu guriga xanta gurigiina le ku kooban tahay. Raggaas buu Cabdullahi Yuusuf wasiiro siinayay, wasiiro uu siinayay. Muxuu siinayay? Waa xiniyahooda. Raggaas adeerkaa uu ku safeeyey garaadada oo xataa qaar aysan u qalmin, xataa markaa runta ka hadlo, jaamacad ka soo bixin, anigu runtii ugu mahuyaan ahe, ayay maxaakiimta qoorta ka wada jareen, digaday ka dhigeen. Adi intay joogtaa? Cabdullahi Yuusuf tuu joogaa.
Bari Cabdullaahi Yuusuf Cismaan Caata hadduusa kuu la ekeen waa ka yaraa Cabdullahi Yuusuf. Aawo Muuse Suudi, aawo Maxamed Qanyare, aawo Cabdi Qaybdiid, aawo Indha Cadde, aawo Maxamed Dheere? Dad ma taqaan horta, dad ma taqaan. Waryaa adduunya isla socotee ka dhigan maxaakiinta lagu sheegaya mucjisay eed. Waxa isdagaalayana maxaakiin iyo caalamkay ahayd oo Etoobiya ay ku adeeganaysa. Adeegihii lagu adeegta adiga kugu adeeganaya. Halkuu ku dambeeyey marka dagaalkii? Waa run, Daynunay iyo Bandiiradii dagaal baa ka dhacay ilaa Xamar, ilaa Xamar ay Itoobiyaanka imaadaan. Xamar ma ku nasteen? Cambihii mos may ku cuneen? Maya. Anaa joogay, markhaati nool baan ahaa. Ciidamada Etoobiya ee Xamar u yimid markhaati nool baa u ahaa. Saddex jeer ayay nafteyda halis u gashay inaan u geeriyoodo dartood ciidamada Etoobiya. Aniga ay qabteen, xataa ay qabteen anoo jaamacad ka imid. Malaha askarta iyo qashqashaadiisana waa ku jirta adiga, Ayubow. Markii ay ciidamada Etoobiya ku fashilmeen joogistooda dalka iyo Meles Zenawi qorshihiisa fog ee mustaqbalka, 3 sano iyo in askar kaga dhimato, askar kaga dhaawacanta ma ahayn, ma ahayn. Cabdullaahi Yuusuf hadafkiisa oo Jowhar iyo Baydhabo martida ugu ahaa inuu Xamar yimaado, hadafkiisa inuu 2 sano madaxweyne ahay ma ahayn. Inuu isagoo doorasho kale aysan dhicin oo xil wareejin iska cararo, Yeman iska aad adeerkaana qorshihiisa may. Ninkaad libax iga dhigayso, madaxweynuhu amuu xilka wareejiyey oo laamiranimo nin Nuur Cadda la yiraa ayaa meesha ka ciirsaday. Adigu hadduu Cabdullaahi Yuusuf adeer ku libaax ku yahay, ninkii ka ceeriyey muxuu noo noqon karaa? Magac u bixi duurjoogta, magac libaax ka weyn ma jiree. Bal magac soo hindis, adaa reer gobol ah, gabayada iyo ku dheereeye. Bal adiga noo soo hindis libaaxi ninka qoorta ka jira magacii waa Nuur Cadde. Libaaxaada Nuur Cadde oo siyaasad ku jirin oo markaas uun yimid, haddiiba qoorta ka jira raggii siyaasiyiinta, maxaad umalaynaysaa ninkaad atoore ka dhigaysa? Allah u naxariista labadaba, maanta waa naga hooseeyaan. Waxaase iiga daran oo iiga mucjiso badan, Ayuubow, adigu Xamar marka la yimid askartii koofiya guduudda ee xuub sireed ka amar qaadinaysay madaxtooyada horteeda fadhisaa ahayd. Askarta dagaalamaysay ee Baydhabo ilaa Muqdisho dagaalamaysay isla Hawiye kale ahaayeen oo Cali Maxamed Geedii, Salaad Cali Jeere iyo Gacma Dheere iyo ay wateen. Waxay kula tahay adoo boos adoo ka yimid Gaalkacyo inaad iska imaan karta Baledogle kula tahay? Wiilka waxaad adiga marti ugu ahayd wiil Etoobiyaan ah ayaa kusoo watay, wiil dadka deegaanka ahna waa ku daba feelsaneed oo asagana luunsan oo qaadicul dariiq oo adiga camal ah oo luunsan oo lasoo siro lagu shaqaysto ayaa daba socotay. Marka sheekada xiisaha leh waxay tahay, intee ku dambeysa marka adig? Shalay taasaa ka xishooday, shalay taas wax yar waa ka cabsaday. Waa warninku saaxiibkaa waaye, xoogaa xifaaltanka iyo kula tegin, yaanu ciirku kula tegin, sida laba cadaaba ah lama kala cad goostaan maqli jiray. Shalay waa ka gaabsada, laakiin maanta iga hoo oo iga gaarsiiya muuqaalkan. Ninkaa laga gaarsiiye Daarood iyo Hawiye, Hawiya, Hawiya special ula hadla, iga gaarsiiye. Waxaan leeyahay, Ayuubow, Xamar waxaad uga tagtay habkii ay uga baxeen ciidamada Maraykanka iyo dabadhilifiyadoodii Kaabuul uga baxeen uga baxday Xamar. Adiga geeskaas diiranna wiil saruura kugu dhuftay. Waxay maqlay soo ma? Geeskaas diiran saruur waa iska leeyahay. Xamar kulley ayay uga soo leeftay baasha. See uga baxda marka Xamar? War miyaad rabtaa taariikhda in lasoo faagfaaga markaad wadaysid muuqaalada qaar ood ka soo hadlaysid waxyaabaha qaar? Ayuubow, Xamar Kaabuul sida looga carara ayaa adiga iyo beesha Majeerteen uga soo baxdeen. Anaa runtii idiin sheegay, adiga iyo beesha aad ka dhalatay ciidamadii ka jooga Xamar qaabkii Kaabuul markaasaan bilownay. Dunidan buunbuunin Kaabuul anagaa ka horreynay. Xamiid Karasaay iyo ninkii la Joe Biden ciidamadiisii isku sibay diyaaradda saas Majeerteen. War anaa Cumar Maxamuuda weliba Majeerteenka diyaaradda ka liigaya. Wallaahi bilaahi tallahi, maalintii Etoobiya dabada laga ciirshay meeshaan ee isaga baxday ayadoo bahdilan oo madaxweyne Sheekh Shariif yimid, weliba ninkii ay kow u imaaday la dagaalkiisa u yimid. Majeerteen diyaaradaha qaar ayagaa liigayay, weliba way iska tuuraayeen diyaaradaha. Waxaa la dhahayay, anaa Cumar Maxamuudo diyaaradda igu hubso. Ciise Riyoole iyo Cismaan Maxamuud sibaan u ahay. Cismaan Maxamuud kuma fogaan karee, waa boqortooyadii. Qaarkood baa diyaaradda looga tago. Cumar Maxamuuda diyaaradda soo wada raac.
Adiga kuwii la arday waxaa ahayd dhalinyaradii yaryareed ee la qalday ee xataa diyaaradii ay ka tagtaa ku jirta. Baabuur baa reer qoys Saleebaan ah ku soo saareen ilaa Gaalkacyo ku keeneen. Qoys Saleebaan ah abaalkaas muu haysaa Habargidir? Maalin kasta raggoodaad haysaa, weligeen inta kama sheegin taariikhdaas. Habargidir qoys Saleebaan ah Xaajiye Qamsiin ku soo saaray ilaa Gaalkacyo, tuulo walbo Hawiye degana cuntaa lagaa siinaye. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, abaalkaas mu haysaa beesha Saleebaan? Ayubu, adiga kaligaana maa, 300 ilaa 400 oo askari oo Majeerteena baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intiina yar dhalinyarada ma xasuusatay, baa aniga goobjoog u ah ayagoo dhahayo: "Wiilal Soomaaliyeed baa nahay, cadow baa na soo siray, waxaad nagu samaysaa nagu sameeya." Qoryihi noo soo daadiya Bakaaro. Ciidankii ilaalada oo uu Nuur Caddo sameeyey ay isku soo wada dhiibeen, oo la dhihi jiray baktigaa dhexdhexaad bay ahaayeen, isku soo dhiibeen. Ilaan Shabaab iskuma dhiibi karaan iyo maxaakiine. Ciidankaasi ahayn maxaakiin lay ahaayeen. Maskaxdii Nuur Cadday ahayd. Waa la qabtay, hubkii baa laga dhigay, labis baa Bakaare inta la geeyaa qubaysta la yiri: "Waryaa, shaaba marsada, saabuun marsada." Intana ka baxaa la baabuur shacbaa la soo saaray. Masraxa iyo suuqa xoolaha ya ayay soo mareen, Balcaday mareen, Jowharay mareen, Hiiraanay mareen, Galgaduuday mareen, Gaalkacyaa la geeyey. Ayuub markuu intaas arkay, wax waa gartaay, dalku iska soo cararay, Jarmalkuu yimid. Mar dambe walle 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 Hawiye dambe dhulkiisa laguma siro. Hadda Ayuubow, ciidamadan Etoobiya hadda Muqdisho awoodii ku imaadaan mal Etoobiya, Itoobiyada hore maba ahane. Wiilashan aakaha keliya lagu simay ee hubka qaar laga ilaaliyo ee wiilashan Ogaadeen ee Abi uu ka ilaaliyo iyo Milad Sanaawi, taariikh hore waaye. Hasirin oo uga sheekay muuqaal inta aniga iiga sheekeyn leh taariikhdaada. Wiilashan Ogaadeen taariikhdii kaa raacday iyo habka Xamar iyo deegaanadaas looga dagaalamo, wiilashaas yaree Mustaf Cagjar uu soo siraayo uga sheekay. Taasaa ajir kuu leh, adduunyo aakhira ka faa'iideysaa. Sababtoo ah intayna hooyo barooran oo wiilna sidaada camal uusan taariikh uga sheekeen, u horumari haddaad waayo aragta, u horumari. Anaa qoys Saleebaana isoo wadeen, anaa soo cararay, anaa laysoo gelbiyey, diyaaradda way iga tagtay, 400 oo wiil annagoo ah. Taariikhdaadoo mid mid ahayaa, ha igu fogaan, ha igu fogaan. Aniga Hawiyaa la yidhaha, ha igu soo fogaan adeer, ha igu soo fogaan. Intaas waa taariikhdii Ayuub. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wuxuu yidhi: "Anigu meeshay rag isku dilayeen waan joogay," ayuu yidhi. Anigu waxaan joogay meeshay rag wax ku baranayeen ayaa joogay. Meeshay rag wax ku baranayeen ayaan aniga goobjoog u ahaa. Haddii meesha laisku dilaya aad joogtay, hadda ma joogtid, Jarmalkaa joogtaa meesha laisku dilo. Waana meesha la rabay adoo yar inaad ku fikirtid inay halkaas tahay halkaaga. Soo dhawow, soo dhawow. Raggan Hawiyaa la yiraa, Mustaf Cagjar iyo Mustaf Cagjarna waan ilaabay, sorry. Mar walbo oo dabaqoodhiga aan la hadalno waa inaan is wada raacino. Mustaf Cagjar, Digil iyo Mirifle wax gooniya ani uma sheegayo. Waa reer sida Hawiye oo kale. Aniga ma dhahaysaan isaan sameeya, aayitiinkooda iyo mustaqbalkooda ayagaa yaqaano. Maanta dagaal xooggan baa ka dhacayeed gobolka Bakool. Qaabkay wax yeelayaan ayagay u taalaa. Laakiin Hiiraan nimankaa ila dhashay jeexiga ah ee askarigan isaga hadda wuxuu leeyahay Xawaadle Ayuub Xawaadle waaye, wuxuu leeyahay waa Daarood, Xawaadle waa Daarood. Wuxuu leeyahay Xawaadle maalintii reerka Saleeban ay soo wadeen Beledweynu wuxuu jooga 10 beri. Arde meeshaan waay de waa shidanta. Beledweynu wuxuu u maleeyay New York. Ninkan Gaalkacyo wuxuu ka imaaday, Gaalkacyo ka yimid. Beledweyne webigiyaa la geeyey, gabdhihii Xawaadle qurquruxda badnaa oo agta maraya oo diracyo wataan ayuu ka arka: "War meesha ma Faransiis baa? Meesha ma New York baa?" Weli waa ilaawilaaya. Markaas buu wuxuu taagaya ilaa Xawaadle ilaa maanta waa Xawaadle, waa Daarood. Waxaan leeyahay Xawaadlow, kheyr Allah idin siiye. Liyu Booliista Hiiraan ka imaanayso, Hawiye idin garab istaagi doono oo idin hiili doono ma jirto. Sababtana waxaan ku kalsoonnahay Xawaadle daacad ka ah xoreynta dalka sida Cumar Xaashi oo kale inuu ilmahaas aakaa ee biskoolada wato. Wallaahi inaanan Hawiye kale usoo gurmanin waa ku kalsoonahay. Ciidamadaas 30 iyo dhowrka sano dhisan ee Liyu Booliis ah ee wax taariikha aanan lahayn, waryaa madaxweynahooda maanta dabaqoodhi camal waa lagu shaqaysanaya. Kii ka horreeyey Cabdi Iley meesha la geeyey waa taqaanaan. Kii kasii horreeyey xabsi, kii ka horreeyey xabsi. Madaxweyne dowlad deegaan oo caafimaad qaba oo xukunka ka degay oo nool oo dadka taariikh ugu sheekay weligii ma aragteen?
Xukunka Addis Ababa ugu talagalay Mustafna meeshaas lagu socdaa. Askartiisuna waa og tahay Xawaadle ninaan niyad lahayn, nin niyad leh oo barwaaqo joogo dagaal uma baax dhigi karo. Shaqaystaan leh. Intaasna waxaan rabaa inaan uga baxo muuqaalkii maanta markaan daawado muuqaalkii Kabtan Ayuub. Intaan ha ku qanacaa askarigu. Bye bye.